90-kii markay ahayd ee xabadda ka bilaabatay Xamar, Maxamed Siyaad Barre dad baa ku hareereysnaa oo aakhiriya adduunba seejiyey. Waxaa ka sheekaynaysa gabadha Maryan la dhaho, ree Hiiraanka ah. Subaxii xabadda magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka bilaabatay, dadkii aakhira seega ahaa way ka qaxeen, odayga way ka carareen. Hadda oday Abgaalaa ka sheekaynaya markii ugu dambayso guriga laga soo bixinayay, wiilal dhallinyaro ah oo yar yaroo SSDF a guriga ka soo saarayay. Kiliibka qolkayga waa yaallaa, ha noolaata ninka la dhahayaana soo qoray. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre guriga markii looga tegey, labada gabdhood uu qabo iyo wuxuu yidhi dhallinyaro SSDF ah baa guriga ka soo saartay. Dadkii Maxamed Siyaad Barre bohosha ku riday way ka kala carareen. Labadii ninoo ugu horreysa oo diyaaradda ka raacayna, Ina Dafle iyo waxay ahaayeen Cali Samatar, way ka carareen. Wiil yara oo intaasoo sano jabhad ahaa oo 78-dii xabad looga bixiyey Soomaaliya baa intuu ka gurtay hub halkaas, isagoo magaca Daaroo difaacaya oo uu Xamar istaagay, buu wuxuu u diiday in Maxamed Siyaad Barre Hawiye ay jiijiitaan. Wiil yaroo Majeerteena u diiday inay Maxamed Siyaad Barre Hawiye jiijiitaan. Ninka u diiday nin Majeerteenu ahaa. Ina Daflana waa ka qareen. Dhulbahantana carwa idkay ku dagaalamayeen intay Daarood iyo Hawiye isku direen. Ilaan dagaalkan Daaroodka iyo Hawiyaha laisku diray Dhulbahantaa bilaabay oo Hawiye laayay oo qabiil ku laayay oo sheekadii u bedelay Daarood iyo Hawiye. Intay Daarood iyo Hawiye isku direen bay ka carareen. Horta taa waa inaa qorataa. Ninka kale oo jabhadda SBM watayna wuxuu fadhiyay Carbiska, 10 kilomitir bay waxay u jirtay meesha la dhahayo Xamar. Isagana halkaasuu fadhiyey. Waxaa u tegay dadkii Daaroodka ahaa, Bilo Raflaa ku jiray.
Madaxtooyada dhe, madaxtooyada.
Maya, nimanka Carbiska joogay waaye oo jabhadda SBM. Waxaa ku jiray ina daf, waxaa u tegay Ina Rafle, waxaa u tegay ninka la leeyahay Doolaal Aadan Dhagoole, waxaa u tegay Siyaad Daa'uud. In alla ninka Absamaa intuu u tegay wuxuu yidhi: "Maxamed Siyaad Barre waa baxayaa oo waa tegayaa oo waddanka waa ka baxayaa. Jabhaddan SBM kaalaya qabsada magaalada Muqdisho oo madaxtooyadana fariista, raadii Muqdishona fariista, baarlamaankana fariista, kaalay waddanka qabsada." Iyagana ereygay kusoo jawaabeen waxay ahayd ereyga marxuumka hadda uu ku jawaabo oo ah "Xasan ima oga, Xasan ima oga." Wuxuu yidhi: "Caydiid oo Feerfeer ku maqan baan war ka sugayaa," buu yidhi. "Ilaa uu Caydiid yimaadana waxba ma qaban karo." Waa hadda meeshuu Xamse ka dhahayo Xasan wuxuusan ogeyn ma qaban karo. Taariikhda waa isqoraysaa, saasay isu qoraysaa taariikhda. Maalintii maalintii bay u eg tahay, waqtiga waqtigii buu u egyahay, saacadda saacaddii bay u eg tahay.
Allah iyo Ciise, horta Ilaahay ha ku ciseeyo.
Wax yar aan dhammeey, ilmaadeerayaal, aan kelmadayda aan dhammaystirto. Taariikhda taariikhdii bay u egtahay, waqtigana waqtigii buu u egyahay, saacaddana saacaddii bay u egtahay. Labada ninna laba ninoo Maxamed Subeere ahaayeen. Midka hadda Xasan oo wax walba qabanayo, nin hiraaba qoorta u laalaadinaya oo awooddiisii ra-iisul wasaarenimada aan samayn karin oo awooddiisa aan isticmaali karin, nin Maxamed Subeeru ahaa. Subaxaasna ninkii Carbiska fadhiyay nin Maxamed Subeeru ahaa, waxbana aana Daarood u qabanin, Daaroodna uu qaxaayay. Maxamed Siyaad Barana isagoo xanuunsanayo sakaraad ah, wiilal SSDF ah baa waxay ka saareen meesha la dhahaayo
madaxtooyada.
Dhahayo madaxtooyada. Horta taariikhdu waa halkaas iska qoraysaa. Taariikhda labaadoo isqoraysaa idiin sheegaya. Markii Sheekh Shariif waddanka uu joogay oo nimankii afduubka ahaa, ninkii uu joogay Raxanweynka ahaa magaalada Kismaayo uu haystay, oo halkaas Jubbaland gacan Hawiye iyo gacan Raxanweyn ay gashay oo ay halkaa haystaan, oo ciidankii ay Raaskambooni oo ahaa iyo nimankii ahaa iskugu imaadeen iishe Kenyaanka, ninkii shafka u garaacday markuu Sheekh Shariif hadlay uu yidhi: "Waddanka ma soo geli karaan ciidamo ajnabi ah, lugna uma soo qaadi karaan." Ninkii dowladda ku-meelgaarka ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo awood u sheegtay Sheekh Shariif oo yidhi: "Ra-iisul wasaare anaa waddanka ka ah, xaq bayna u leeyihiin shacabka reer Jubbaland inay isdifaacaan," Cabdiweli Cali Gaas buu ahaa, nin Majeerteenu ahaa. Taariikhda waa la kala qoranaya. Cabdiweli Cali Gaas kumeel gaar buu ahaa, ogow, ma ahayn sida Xamse oo kale. Laakiin muxuu yidhi? Shacabka Jubbaland xaqooda way qaadanayaan, wayna isdifaacayaan. Raaskamboonina waa Jubbaland.
Waana loo soo gelaya, waana la difaacaya. Halkaasna kelmaddaas qofka ay u qoran tahayna waa nin Majeerteena. Taariikhda waa la isqoraa. Jubbaland dhismaheedii guri Daarood baaquli lama dhigin, Laascaanana lacag lagama ururin, Cabudwaaqna lacag lagama ururin, Gadana lacag lagama aruurin, meel Daarood leeyahayna lacag loogama aruurin. Caawi walaalkaaga Jubbaland dhismihiisa. Sanduuqyadaa meeshii la dhigo lacagta lagu guraayey oo gabdhaha suuqa usii socda nuslo doolarka ka soo hara ay ku ridayeen waxay ahayd Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Buurtinle yaaleen. Nin walba taariikhdiisa ha akhristo, diiwaanada ha la kala qorto. Guryihii Daarood maxaa lacagta looga aruurin waaya dhismaha Jubbaland ahayd? Ila Jubbaland Daarood baa iska lahaa. Maxaa guryaha Daarood loo dhigi waayey? Maxaa guri Daarood leeyahay loo geen waayey? Maxaa Afmadow loo dhigi waayey sanduuqa? Maxaa Dhoobley loo dhigi waayey? Maxaa Gaarisa loo dhigi waayey? Maxaa Mareexaan gurigiisa loo dhigi waayey? Maxaa guri Dhulbahanta loo dhigi waayey? Sababta guri Majeerteen loo dhigay muxuu ahaa? Majeerteen waxbuu bixiyaa, shar iyo kheyr labadaba waa leeyahay. Taasna waa inaad taariikhda ku qorataan. Markuu diiday ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhismihii Jubbaland diiday, ninkii shafka u garaacday Farool uu ahaa, nin Majeerteenu ahaa, nin Majeerteen. Taariikhda waa la kala qoranaya, walaal. Rootiga qalalan layskulama dhuuqayo. Waa inaad boqortooyada shaalkooda u ogolaataan. Daaroodo boqortooyada shaalkooda waa inaa ogolaataan. Haddaa ogolaan weydaan waa lidin ogolaysiina, qasabaa lidinku ogolaysiina. Ani ayayday baaba itiriba meesha ka kac, fadhi kuuma yaal. Dhagaysta marka, idinka markii la dhisaayay Jubbaland, dhismihii Jubbaland, aawe Daaroodkii kale? Xaguu ku maqnaa? Ninkii maxkamad saa usoo fariisiyey Faroolu ahaa oo Nairobi la tegey oo UN ula tegey oo albaab walba u garaacay oo meel walba istaagay, Faroolu ahaa, nin Majeerteenu ahaa. Kow, taasna dhismaha Jubbalandna halkaas waxaa dhisa Majeerteen baa dhistoo shafka u garaacday. Ninkii maalintii dhoweed markuu damcay Farmaajo inuu cunoqabateeyo oo uu dhibaateeyo oo uu garka dhulka ugu xirana, Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa ninkii miiska garaacoo yidhi: "Miis aysan Jubbaland fadhiyin ma fadhiisanayno." Nin Majeerteen oo ah. Nin walba taariikhdiisa diiwaanka ka soo fiirsado, diiwaanadiina kala barta. Jaala Daaroodo, wadooyinka noo kala leexiya, wadooyinka hala kala leexiyo. Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa ninkii Farmaajo garka dhulka ugu xiray oo yidhi waa inay Jubbaland soo fadhiisataa. Yaa samayn kara oo aan Majeerteen ahayn? Ciidamadii markuu damca inuu ku weeraro Farmaajo, ciidamadii Puntland oo buuraha xaganaysay, ninkii eelboorka Gaalkac intuu ka dejiyey Kismaayo oo madaxtooyada Jubbaland isku wareejiyey, eelboorkana madaafiicda ku qaateen, wiil Puntlander uu ahaa oo Jubbaland isagoo intuu diyaarada helikobtara looga guray u diyaar garoobay inay Jubbaland difaacaan, wiilal reer Puntland ay ahaayeen. Haddii waxaa la yidhi aan lagu sheeginna walba saas, ani reer Mudug mii ma kala aqaano maamaada ah. Hadda kabacdi
Haddaan lagu sheelina waa lees sheelaa, haddii lagu sheegana waa lees sheegaa.
Haa, hadda kabacdi annaga waa is akhrinaynaa, waxaan nahayna waa sheegaynaa. Markayna soo weerareen nimanka la dhahay Itixaadka, nimankii qoryaha gurtay oo dagaalka galay Siciid Dheeru ahaa, nin Majeerteenu ahaa ninkii duulaanka ka soo qaaday Gaalkacyo oo ilaa buuraha saliid geliyana, nin Majeerteenu ahaa. Suud iyo Garmaal markii lasoo weerarayna, intaanan dowladda Puntland ay soo gaarin, shacabka qoryaha gurtay shacab Majeerteenay ahaayeen. Waryaa, taariikhaheenna waa akhrinaynaa.
Markii Hawiyuhuna soo weerareenna ku darnayd
Weliba Eed intaasaa kuu soo dhi. Marka waxa weeye, Jaaladaaroodoo laba mid soo gala, noo qira saldanadeenna, boqortooyadeenna shaatigeedana ka fuqa. Waana idin ogol laho, waa idin wadanaynaa. Haddaa isku kaaya dhararisaan, laf kaa weyn haddaa isku dhararis waa jabaysa. Annagu qaaraankaan reebanaynaa Daaroodka aan siino, qaaraanka Daaroodka aan siino baa albaabada u qufulanayna. Haddaa mar qaaraanka idinka xiranana, wallaahi qof Daarooda inuusan noolaanayn. War ku soco, Cabdiyo.
Ha, horta waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo
Wax yar baan rabaa horta, wax yar baan rabaa meeshaan inaan saxo.
Waryaadheen.
Wareedha, horta wax yar baan rabaa inaan saxo.
Cabdiwadani.
Inaad u kaadi bal, horta wax yar baan rabaa inaan saxo.
Unsiyo
Waa saxaysaa, waa saxaysaa.
Ii cadana marka.
Wareedniyo, wax yar baan rabaa inaan saxo oo Jubbaland baan rabaa inaan saxo.
Bal u kaadi, bal u kaadi, waayahay wiilkan.
Haye Cabdiuda, horta duuro Cabdiuda maad caawa waa caawa waxa waaye ayayday Cambaro waa soo hagoogtay, saasaa u hagoogana biishaalka.
Horta waxa weeye
Horta bal aragtidaada wax ma kala oranaysaa? Sax iyo khalad ma kala saari kartaa? Haddii kale
Waa kala saaraynaa, u kaadi horta, Cabdi ha dhamaystee.
Waa kala saaraynaa, aan dhamaysta horta, Yuusuf. Horta waxa weeye Ninaan waxba aqoonna loo sheegi maayo, nin hadda dhashayna loo sheegi maayo, ninkii ogaana waa la ogyahay. Puntland maantay inay dowlad noqoto oo maantay ay Greenland noqoto, hadda ninna loo sheegi maayo, nin walba waa ogyahay. Annagu haddaan nahay reer Puntland, waxaan Soomaaliyaba oga baahannahay baaba iska yarba. Waxa weeye dekadaan dhisannay, ayraboorraa dhisannay, beero baan samaysannay, cambaha iyo mooska iyo adduunyada iyo barwaaqadu ay ka baxayso. Haddeer haddii baalka la yidhaahdo Xasan Sheekh uu uryo jaha laga waayo iyo ninka la yidhaahdo Xamse, dowlad gooniyaa ku dhawaaqaynaa, Soomaaliba waaba ka go'aynaaba. Haa, Daaroodka kale oo baalka la ka dabar ordahaya ha la jiraan, Hawiyaha ha la jiraan hadday wax caana ka maalahayaan. Annagu dowlad baan samaysanaynaa, ma garat, oo magac le oo la yaqaano. Taasaan ka leeyahay. Maxamed Siyaad Barre SDF baa ka saartay meesha, waa run. Mareexaan waa ogyahay nimanka ka saaray waxay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Maantay magacaas waxa badbaadiyey iyo sharafkaas SDF bay ahaayeen. Nimankii Dhafoorqiiq baa ka saartay, isagoo meesha baalka le ku wareero, qaxwaha iska cabahaya oo ku haya baalka la yidhaahda ha la heshiiyo, beeraha ha la fasho. War beeraha ma aqaanee.
Hadalkeedii waa Kusoo celinaysaa hadalka. Waxaa la rabaa inaa iyada ama ka soo horjeedid ama aad wixii baa waxbaa ku raacsan tahay, ma fahamta?
Taas maya hadda okay, aan dhamaysta. Aduu haddaa ka dawan tahay waa sheegi karta. Gabadhu war bay sheegtay, war runay sheegtay. Taas waa taas weeye. Intaa horta gabadha waan waa ka waafaqsana. Boqorkii hadalkiisaa hadal iga raaca. Boqorku horta wuxuu ka dhigay wixii dhammaa Cali Yuusuf buu ka wada dhigay, Daaroodka kale waa u.